Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo markaasi aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad maqli doontaan waxaa kamid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo wajahaya kacdoon shacab iyo xisbiyada Somaliland oo abaabal ka dhan ah Muuse Biixi bilaabay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Midowda Yurub, weli waxaa jira khatarta dhinaca burcadbadeeda Soomaaliya. Haddaba khataradaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay arrintaasi barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa caruur ku dhimatay qarax ka dhacay gobolka Galgaduud ee markaasi bartamaha dalka Soomaaliya. Warbixin arumuurtaasi ku saabsanna barnaamijka xulashada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo shacab ku nool degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo qaati ka taagan burcad hubaysan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wareysi xasaasi oo arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 15-ka bisha February, sanadku waa 2019. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Xiliyada habeenkii ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir waxaa ka bilowda dhac ay geysanayaan rag hubaysan oo la sheegay inay dadka guryaha ugu geliyaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley waxay sheegayaan in kooxo hubaysan oo burcada ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo badanayaan xaafadaasi, islamarkaasina ay yihiin kuwa dadka guryaha ugu gelaya kuna labisan cibeys kuna labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah shacabka ayaa u waramay warbaahinta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Horta xaafadda ay ka jirto waxaa waaye Dharkenley, gaar ahaan waaxda saddexaad. Waxaa qabnaa dhibaato ah in oo ciidamo oo maleeshiyaad ahaan u hubeysan inay xaafad soo galaan inta udhexeysa 7 saac ilaa 8 saac, dukaamadii iyo goobihii waxbarashadii oo kale iyo guryihii oo kale inay u dhacaan, dabadeedna ay qaataan wixii agab ah guryahaas yaalay, sidii dahabkii ahaado, laabtoobyadii, mobeeladii iyo wax walba oo adiga bulshadii meesha degneed ay ku dhaqmayso.
Gelinka hore ee habeenkii, waqtiyada hore wax dhiba laguma qabo miya? Wadooyinka iyo suuqyada iyo dad la baarto ma jirto?
Haa, waqtiyadii hore waa rooneyn. Hadda waayo dhexdii markaas bilaabatay, laakiin hadda waqtiyada hore waa roonahay, laakiin waqtiga dambe markii la gaaro ayaa waxaa dhacaysaa in dad maleeshiyaad ahaan hubeysan inay soo galaan guryaha, dabadeedna ay baaritaankaas u dhaqaaqaan.
Marka ma guryaha iyo suuqyada gelayaan oo ay u dhacayaan mise magaalada dadka socda xilligaasay wadooyinka u istaagayaan?
Horta dabcan waqtigaas haddii 7 saac ilaa 8 saac ku dhahay, waxay noqon kartaa dad socda. Horta xaafadaas weli jiraa waqtigaas waxaa lagu kala xaroodaa meesha 3 saac ilaa 2 saac waa lagu kala xaroodaa horta xaafadda, inkastoo ammaankeeda ay weligeed bisaas ka laakiin hadda waxaa soo kordhay guryihii aad ku xarootaada lagaaga hareeni sax.
Marka waqtiga 1da habeennimo markii la gaaro miyay bilaabanayaan in xaafaduhu ay galaan, mise way dhacdaa inay ka horna ay yimaadaan iyo kadib inay yimaadaan?
Dabcan 7 saac iyo waxa ka dambeeya ilaa 9 saac ilaa adinka koowaad intaasay shaqaystaan.
Wax xisaab ah ama tirakoob oo aad ogtihiin guryaha loo dhacay iyo goobaha ganacsi intee gaarayaan?
Goobaha ganacsi hadda inta aniga horta goobjoog ahaa waxay tahay hal dukaan iyo hal iskuul oo aniga ii dhow, xitaa aan dhihi karo hebel hebel isko oo ii dhow, Banaadir isko, Banaadir Secondary School iyo maxaa la dhahay meel kale oo iyadana saf iiga fogeen oo goob dukaan ah in habeen waqti dhexe loo dhacay iyo guri kale asaga ii dhow. Waxaa waaye intaasaa tirikoob hadda ku haynaa.
Maxaa laga qaatay iskuulka? Waan aragnay, waa baahinay. Goobtan ganacsi noo sheeg, maxaa laga qaatay iyo guriga aad ogtahay?
Goobta ganacsi yadaa dhex jiifa meesha. Waxaa laga qaatay adiga laba mobile iyo agab yar uu markaa iibiyey. Wax saas marka si badan lagama qaadan, laakiin intaasaa laga qaatay.
Ma waxay ka taagan tahay dhibaatadan degmada Dharkenley oo keliya, mise waa ogtihiin oo xaafadaha kale Dharkenley ka baxsan way ka jiraa dhibaatada?
Dabcan maya, waxay ku eeg tahay xaafadan badanaaba. Haddana waa waaxda saddexaad oo kale oo keliya. Weli maana maqal ama dhagaha kuma hayno xaafad kaleetaa loo galay, laakiin xaafadeena waaxda saddexaad Dharkeenley ay ku eg tahay. Yar kale asina ila jooga, asina kugu dhiiba, asina waxaa waaye asina sii wareysa.
Waa ii dhiibi doontaaye. Ma adiga aan ku weydiiye, Ma jirtaa wax isxilqaan ah oo ay sameeyeen dadka deegaanka, odayaasha, oo loogu tegayo hay-adaha ammaanka oo dhibaatada lagu wargelinayo?
Saldhigga waa la wargeliyey, laakiin wax oo response ama jawaab weli maana ka helin. Badanana waa iska dhacdaa markay xaaladahan oo kale lala soo dhacdo inaan la xiriirno, laakiin wax jawaab fiican iyo ciidamada ammaanka tallaabo ay ka qaadaan maan arag.
Way waa mahadsantahay. Ii dhiib qofka kula jooga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawo walaal, waa Radio Kulmiye, toosaa ugu jirtaa qadka. Waxaa iga warantaa dhibaatooyinka aad ka cabanaysaan.
Wallaahi walaal, waa dhowa, aada iyo aada u dhowahay. Wixii uu yarkii saaxiibkii uu kuu sheegay iyo waxyaabo ka badanba way jiraan oo dhac iyo boob oo ciidanka dowladda ay sameeyaan.
Maxaa ka badan?
Habeenadii oo kale dadkay baartaan. Waagii hore bajaaj iyo mootooyin ay ahaayeen iyo baarasho oo life. Hadda waxaa waaya habeenkii adiga oo jiifaa gurigaa loo soo dhacay, dukaamadii, iskuuladii, waaba meeshii ka daran.
Waxaad tiri ciidamada dowladda fuliya dhibaatadan. Yaa kuu xaqiijiya in ciidan dowladdu leedahay inay yihiin ragga wax dhacaya?
Waa un ciidan dariiskii, ciidan dariiskii dowladda xiran. Kolley ma xaqiijin kara, laakiin waa un aragtideyda haddii ciidan dareyska xiran, waa sida dariska ay sheegeen, iskuulka yarkii lagu dhacay iyo siday sheegeen.
Adu ma aragto shaksiyan wax oo iyagoo darees ciidan gashan?
Anigu ma arag, laakiin waa yarka iskuulka lagu dhacay iyo midka dukaanka iyo say xaqiijiyeen waa.
Waxaa iga warantaa markii guryaha ay dadka u galaan oo ay wixii ay qaadan lahaayeen ay qaataan, ma jirtaa dhib kaloo lagala kulmayo?
Wallaahi ma maqal, laakiin waxaa jeclaa hadiiba guriga ay qofkii wixii ay ka qaadan lahaayeen haddii ka waayaan ama uu ku madax adeego, handadaad iyo inay u cagajugleeyaan oo kale.
Maxaa doonaysaan hadda marka waad idaacad usoo wacdeen?
Waxaa jecelnahay in maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha institutionska ay khusayso ammaanka inay ay wax badan ka qabtaan waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley. Maamulka waa la xiriirnay, laakiin weli waxba kama hayno. Waa wacnay, waa ka warsugaynaa ilaa iyo hadda jawaabtooda iyo falcelintooda.
Waaxdan oo sidaas looga cabanayo maxaa ka jira iyada? Yaa ku nool? Ma ciidan aan dowlad ahayn baa degan? Sababta looga cabanayo dhibka gaarka ugu yahay maxay tahay?
Maya walaal, ciidanka kuma badno. Incase xitaa waxaaba dhacday inay ciidanka ku yar yihiin oo waaxda amnigeeda iyo shacabka un aa ku dhaqmo oo inta badan ku nool. Mana jiraan inta badan ciidamo iyo forceska ciidamo ku nool oo wada oo maaragtay waaxda degan ama ilaalo kahaaye ma jiraan. Marmar waxaa laga yaabaa inay ay un u imaadaan howlo shaqo iyo ayagoo socsoconaya, laakiin ciidan si gaar oo maaragtay locationkan ku nooloo degan oo ilaalo ka haya ma jiraan walaal, ma garat.
Ciidanka idinkugu dhow xagee degan yihiin?
Waa waxay ilaa xogaa ay naga fog yihiin, saldhigga degmada ay degan yihiin kuwa nagu dhow.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysanaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taasi oo caqabada markaasi ku ah bulshada halkaasi ku nool. Qeybii hore barnaamijka Xulashada Shabeelle ayaad dhegeysanaysaa, pageka YouTube-ka Caasimada Channel ayaad nagala socotaan. Iminkana waxa aynu eegeynaa faahfaahinno dheeraada waxa ay kasoo baxayaan caruur ay aalad ay ku cayaarayeen kula qaraxday deegaanka Xareele ee gobolka Galgaduud. Lama oga waxaa qaraxa dhaliyey, waxaase loo badinayaa in ay tahay miinooyin halkaasi lagu aasay xilliyadii colaada ay ka jireen halkaasi. Daahir Yuusuf Dhagabadan, guddoomiyaha tuuladaasi oo hoos tagta maamulka Galmudug, waxa uu sheegayaa in hal cunug uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa waxa uu raaciyey in midka dhaawaca loola cararay isbitaal ku yaala degmada Caabud Waaq si xaaladiisa wax looga qabto. Dadka deegaanka ayaa waxa uu ka dalbaday inay ka foojignaadaan dhacdooyinkan oo ay markaasi ku cayaareen aaladaha aysan aqoonin. Ma aha markii ugu horreysay ee caruur ay kula qaraxdo gobolka Galguduud miinooyin. Waxaa jiray tiro dhowr jeer ah oo markaasi sidan oo kale caruur ku cayaarayay waxyaabaha qarxa ay markaasi saameysay oo qaarkood ay ku dhinteen. Mana jirto ilaa iyo haatani wax dadaala oo lagu doonayo in looga nadiifiyo waxyaabaha qarxa deegaano hoostaga maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Howlgalka Atalanta ayaa waxay sheegayaan weli xeebaha Soomaaliya ay ka jirto khatarta burcadbadeeda ay ku qafaalinayaan maraakiibta. Marco Oo ka tirsan ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa howlgalkaasi shaaciyey inay ku dardargelinayaan gulufka ka dhanka kooxaha burcadbadeeda. Dhalinyarada burcadbadeeda ee dib isku soo abaabulaya waxay doonayaan inay fuliyaan weeraro, ayuu hadalkiisa intaas sii raaciyey. Sargaalkan oo hadalkiisii watana waxa uu sheegaya in howlgalka ay roondada ay dhowaan ay sameeyeen biyaha u dhexeeya Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti iyo Eritrea ay markaas kaga hortageen falal dhinaca burcadbadeeda. Howlgalka Atalanta oo uu taageeraya Midowda Yurub ayaa waxa ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya oo maraakiibta ah la dagaalama kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo markaasi dhibaatooyin iyo qafaalasho u geysan jiray shaqaalaha iyo maraakiibta saaran maraakiibta maraya xeebaha ku dhow biyaha Soomaaliya iyo Yemen. Kooxaha burcadbadeeda ah oo soo shoocbaxay intuu dhexaysay 2008-dii iyo 2019 ayaa afduubtay maraakiib oo lacaga madax furashaha oo tiro badan ay markaasi ka qaateen. Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Xulashada Shabeelle aynu kusoo gabagabayn lahayne, waxa uuna noqonayaa xisbiga Wadani oo kamid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ka jirta deegaanada Somaliland iyo kacdoonka shacabka ay ku abaabali doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xogayaha duulista hawada ee xisbiga Wadani, Nuuridiin Ibrahim Ow Cabdi, waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya muddadii 7da sano ahayd ee lasoo dhaafay uu Somaliland geliyey heshiisyo aysan qaadi karin. Waxa uu tusaale usoo qaatay heshiiskii Somaliland ee la gashay Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay kula wareegeen dekada magaalada Berbera, isaga oo sheegay in dhaqaalaha ku baxay heshiiskaasi in aan looga faa'iideyn shacabka Somaliland. Nuurudiin Ow Cabdi waxa uu sheegay in wax lala yaaba ay tahay in deegaanada Somaliland ay abaara ka jiraan, iyada oo 5 milyan lagu qaatay heshiis dekada Berbera looga faa'iideynayo shacabka. Waxa uuna sheegay in haatane ay abaabuli doonaan kacdoon dadweyne oo ka dhana maamulka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay doonayaan inay shacabku ay ka dhiidhiyaan dhibaatada Somaliland ay u horseedeen madaxda Kulmiye. Arrinta kale ee cajiibka ah ayuu sheegay inay tahay in Imaaraadku saldhigyo laga siiyey Berbere iyadoo aan wax lacaga laga qaadin. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo warbixinadeena iyo barnaamijyadeena aan halkan idinkaga soo gudbino.